Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo wasiirada dekedaha, caafimaadka, garoomada iyo duulista oo ku sugan deegaanka Ufayn ee gobolka Bari ayaa meel fagaare ah kula hadlay shacabka deegaanka oo 25-kii bisha qof iyo cod ku doortay golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadweynaha magaalada Ufayn uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen hirgelinta nidaamka doorashada ku-meelgaarka ah ee asxaabta badan. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu bulshada la wadaagay hambalyada guulihii kuraasta urur siyaasadeedka ka ah ee deegaanka ku soo baxay.
Hambalyeynayaa guusha ah in Puntland ay ka dhacday doorasho dhowr iyo 50 sano ka hor ay ugu dambaysay inay si salmiya uga dhacday, oo aynu ku barannay in laysdooran karo, waxna la dooran karo, lana dooran karo qofka. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaynu gaadhnay guul. Way dambaysaa, 47 degmo ayaynu ka qaybgeli doonaa. Tani waataynu ku baranay, ku tijaabinayna. Waxaynu gaadhi doonaa wakti aynu doorashadii weyneyd ee baarlamaaniga ahayd markaynu tan ka gudubno aynu gaadhno. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa saxaafadda, ciidamada, dhallinyarada, dumarka ee qorraxdaa taagnaa oo na soo dhoweeyey, oo qaarkood la sheegay inay ku umuleen iyagoo maxay tahay fooshii ku qabatay iyagoo safka taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Tebek oo runtii si aad iyo aad lamaylaawaana hawsheedii u qabatay, oo cadaalad leh oo adkaysi leh, oo runtii guushaa ka gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu joognaa guul. Waxa aan idiin sheegaynaa meesha la yidhaho Ufayn way gaadhay guusheedii, way gaadhay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya.